Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Julaayna waa 22, sanada 2025-ka. Qodobada wararkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland iyo Taiwan ayaa wada gaadhay heshiis yaab leh oo ku aadan dhinaca badda. Labada dhinac ayaa u muuqda inay ka kaashanayaan arrimo markaasi waaweyn oo gobolka Geeska Afrika ku saabsan. Haddii waxaan eegi doonaa heshiiskan dhinaca badda ah ee ay wada gaadhayaan dowladaha Somaliland iyo Taiwan iyo falcelinta markaasi ka dhalatay ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyo heshiiskani waxa uu yahay ayaan soo qaadan doonaa. Dagaal culus oo ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii halkaasi uu gaadhay maanta taliyaha cusub ee loo magacaabay hay-adda nabad sugidda u qaabilsan gobolkaasi, Cabdirashiid Janan. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi xoogan iyo sidoo kale gacan ku-haynta magaalada ilaa iyo hadda ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muuqato inay kolba dhinac doonaysa inay kasoo gasho maamulka Jubbaland. Haddaba waxa ay dadku aada isku weydiinayaan haatan Cabdirashiid Janan oo hore ula socday dowladdii madaxweyne Farmaajo, haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi matalaya, isagoo la dagaalamaya hal nin oo Axmed Madoobe ah, miyuu ka guuleysan doonaa Axmed Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa iyo qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ka damacsan tahay gobolkaasi. Iyo dhinaca kale, Puntland oo fasaxday mid ka mid ah maraakiibtii ay ka qabteen xeebahooda. Maraakiibtan ayaa waxa ay uga shakiyeen markabkan la sii daayay, waxay uga shakiyeen markaasi Puntland inuu wado hub, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi markabkii hubka siday iyo saanada ciidan uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, islamarkaana Puntland ay diidan tahay in ay u fasaxdo dhinaca magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa macluumaad markaasi hor leh iyo xogo yaab leh oo kasoo baxaya dhinaca markaasi markabkaasi hubka siday ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo markabka ay fasaxeen Puntland waxa uu waday ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, warar ka soo baxaya dhanka Villa Soomaaliya oo sheegaya ama xogo hoose oo la helay oo tilmaamaya cidda ay la rabaan markaasi inay noqdaan ama inuu noqdo markaasi madaxweynaha maamulka cusub ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn dabada uga riixaysa in maamul markaasi looga dhawaaqo rasmi ah magaalada Laascaanood. Haddaba hadda iyo markaasi madaxweyne u wataan ama ay u doonayaan in ay madax uga dhigaan maamulkaasi cusub ayaan eegi doonaa xogo kala duwan oo kasoo baxaya dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo rag badan ay tartamayaan oo markaasi kala duwan, oo uu kamid yahay hogaamiyaha hadda jooga magaalada Laascaanood Firdhiye, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, iyo rag badan ayaa markaasi tartamaya. Haddaba yay wadataa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la isweydiinaya, iyadoo laleeyahay xitaa hadda waxay u muuqataa inay ka wareegi doonto Firdhiye oo muddooyinkii dambe soo ahaa markaasi madaxa maamulka halkaasi ka dhisan. Iyo dhinaca kale, waxaa dunidu aada uga qaylinaysaa wadamo fara badan oo reer galbeedan ay ka hadleen xaaladda adag ee ka taagan markaasi Falastiin iyo marinka Gaza. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey hadlay hogaamiyaha ruuxiga ah ee markaasi Iiraan, isagoo sheegay inaan indhaha laga daawan karaynin waxa ka dhacaya markaasi marinka Gaza. Waxaa sidoo kale hadlay markaa wadamo kala duwan oo reer galbeeda. Waxaan eegi doonaa haddaba tallaabada hadda la doonayo in la qaado, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi guud ahaan ilaaliyayaasha reer Gaza ee dhinaca markaasi iyagu ka horjooga wax walba oo dadkaasi ay heli lahaayeen, Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale dhinaca Urdun ayaa aada markaasi loo dhaleecaynaya, iyadoo Carabtuna ay ilaa iyo hadda markaasi ka aamusan tahay xaaladda halkaasi ka taagan. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa heshiis dhinaca badda ah wada gaadhaya Somaliland iyo Taiwan. Heshiiskan ayaa la tilmaamay inuu noqonayo markaasi mid aada guud ahaanba hadda ay indhaha ugu hayaan wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaala, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Aadaya markaasi heshiiskan ay markaa guud ahaanba xilligan indhaha ugu hayaan iskaashi dhanka badda ah, iyadoo caasimada Taiwan uu haatan gaadhay wafdi culus oo uu hogaaminayo markaasi ama uu horboodayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa la tilmaamay in ay ka wada hadlayaan ama uu wehelinayo wasiirka madaxtooyada, sidoo kale Khadar Xuseen Cabdi, taliyaha ilaalada xeebaha Axmed Hure iyo la taliyaha sare ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Wasiirka ayaa markii uu ka degay Taipei kula hadlay saxaafadda garoonka, isagoo si diiran markaasi uga mahadceliyey dowladda Taiwan martiqaadka ay u fidisay. Wuxuu tilmaamay in safarka uu yahay mid muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, isagoo Taiwan ku sifeeyey saaxiib dhow oo Somaliland ay markaasi Kala wadaagto qiyamka dimuqraadiyadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dhowrista sharciga inay wadaagaan, ayuu sheegay. Inta ay joogaan Taiwan, wafdiga Somaliland ayaa kulamo la yeelan doona madaxda ugu sareysa ee dalkaasi oo ay kamid yihiin madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te, xogayaha amniga qaranka Joseph Wu iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Lin Chia-lang. Waxaa sidoo kale loogu talagalay in markaasi lagu maamuuso casho sharaf uu martigelinayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Mid ka mid ah ujeedooyinka muhiimka ah ee safarkan ayaa ah in labada dhinac kala saxiixdaan heshiis iskaashi oo la xiriira ilaalinta xeebaha, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Wafdigu sidoo kale waxa uu booqan doonaa xarunta hay-adda Taiwan ICDF, sida ay markaasi guud ahaanba ay ugala tashadaan mashaariicda horumarineed ee ka socda iyo sidoo kale gudaha Somaliland hadda ka soconaya, kuwa mustaqbalka iskaashiga labada dal dhex mari karaya. Safarkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee wasiir Cabdiraxmaan uu ku tago Taiwan tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda bishii December ee sanadkii 2024-kii, taasoo sare markaasi u qaadeysa muhiimadda booqashadan. Somaliland iyo Taiwan ayaa tan iyo 2020-kii xiriir rasmi ah yeeshay, iyagoo isweydaarsaday xafiisyo matalaad diblomaasiyadeed. Iskaashiga labada dhinac wuxuu ku fiday arrimo badan sida waxbarashada, caafimaadka, tiknolojiyadda, beeraha iyo maareynta kheyraadka dabiiciga. Taiwan ayaa mar kale markaasi adkeysay sida ay uga go-an tahay sii wadista iyo xoojinta xiriirka labada dhinac markaasi ka dhexeeya, xilli ay wajahayso caqabado dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu saaxiib dhowla ah Shiinaha, oo markaa ay si deg dega markaasi uga soo horjeestay guud ahaanba labada dhinac inay xiriirkaasi ay sameeyaan. Oo dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay aada markaasi xilligan ay uga soo horjeedaan xiriirka dhex maraya Somaliland iyo Taiwan. Taiwan markaasi waxay ka fulisay gudaha Somaliland mashaariico kala duwan ay ugu dambeeyeen wado casri ah oo markaasi magaalada caasimadda Hargeysa ay ka fuliyeen markaasi ama ay xarigga ka jareen. Walow ay dhaleecayn kala duwan wajahaysay wadadaasi, haddana waxa ay noqotay markaa mashaariicda ama ay kamid tahay mashaariicda kala duwan ee ay Taiwan ka fulinayso gudaha Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi Puntland ay sheegtay inay fasaxday mid kamid a maraakiibtii ay gacanta ku dhigeen. Puntland maalmaha markaasi waxaa guud ahaanba ciidamadeedu ay u taalay markaa isbaaradooda dhinaca badda, iyagoo halkaasi markaa kasoo jilaabanayay maraakiib waaweyn oo qaarna ay saaran yihiin saanad ciidan, qaarna markaasi ay howlo kale wadaan. Ciidamada Puntland ayaa xaqiijiyey howlgal amni kadib inay fasaxeen markabkii labaad ee laga shakisnaa, kaasi oo ku sugnaa xeebta degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr. War rasmi ah oo kasoo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in markabka si buuxda loo baadhay, waxaana la xaqiijiyey inuusan wadin wax sharci darro ah. Sidaas darteedna markabka ayaa loo ogolaaday inuu si nabad ah uu uga sii sharaacdo xeebta. Booliska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in weli uu socdo baaritaano ku aadan markabkii hubka siday ee dhowaan lagu qabtay xeebaha isla gobolka Raas Casayr. Taliska ayaa ka gaabsaday bixinta faahfaahin dheeraad ah ilaa laga soo dhameynaya markaasi baaritaanadaasi. Taliyaha booliska gobolka Raas Casayr, Mahad Cali Carcar, ayaa shacabka uga digay inay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee lagu baahinaya baraha bulshada, kuwaasi oo uu sheegaya inay faafinayaan kooxo leh markaasi dana gaar ah. Waxaana uu tilmaamay in wararka qaar ay yihiin markaasi kuwo sheegaya in markabkaasi hub badan lagala degay, islamarkaana hubkii fududaa intiisa badan markaasi lala degay, balse waxa ay warku tilmaamayaan in waanwaan iyo wadaxaajood markaasi uu hadda bilaabanayo, dowladda Turkiguna ay la soo xidhiidhay markaasi maamulka Puntland. Balse ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ma laha weji iyo meel ay kasoo gasho markaasi maamulkaasi Puntland, iyadoo la tilmaamay inay dhinaca usoo mareyso safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo iyada xiriiro kala duwan la sameysay maamulka Puntland. Balse ilaa iyo hadda markaasi Puntland ugama aysan jawaabin arrinka la xidhiidha in ay u siiyaan markaasi warcad siiyaan oo la xidhiidha markabkaasi inay fasaxayaan iyo inay haysan doonaan.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Laascaanood ka socda weli markaa shirkii la doonayay in lagu dhammaystiro maamulkaasi, iyadoo ilaa iyo hadda ergooyin kala duwan ee halkaasi ka qaybgalaya ay wajahayaan kala qaybsanaan aada u ballaaran, islamarkaana laleeyahay dhismaha maamulkani aad ayuu u adkaan doonaa. Xitaa haddii shirkaasi uu dhammaado, waxaa adkaan doonta inuu markaasi uu shaqeeyo maamulkani oo uu hirgalo. Haddana waxaa saacadihii ugu dambeeyay la helay xogo ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato mid ka mid ah musharaxiinta markaasi guud ahaan ragga u tartamaya xilka madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaasi halkaa laga sameynayo, iyadoo markii horeba dowladda federaalk ee Soomaaliya aada ay u muuqatay inay wadato hogaamiyaha Laascaanood Firdhiye. Ayaa waxaa sidoo kale la tilmaamay in hadda ay banaanka la soo istaagtay, islamarkaana ay sheegtay inay wadato Firdhiye oo ay dooneyso in halkaasi lagu sii hayo, maadaama uu qaatay oo uu liqay markaasi dhammaan qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay wateen ilaa laga gaadhayo sanadka 2026-ka. Waxaana uu ku biiray markaa xisbigii halkaasi laga sameeyey ee ay ka wada qeyb qaateen, walow shacabka iyo ergooyinka halkaasi ka qaybgalaya intooda badan ay leeyihiin hadda waxaa loo baahan yahay in isbeddel markaasi la sameeyo oo maamulkaasi loo sameeya markaasi hoggaan cusub, islamarkaana ay ka mid yihiin ragga tartamaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu la tilmaamay in uu doonayo in siyaasad dhexdhexaada markaasi lagu dhaqmo oo aan u janjeerin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse waxaa dadka qaar ay ka digayaan in haddii Firdhiye uu soo bixi waayo, dowladda federaalka sidii lagu yaqaanay ay cagta ku dhufan doonto, waxa hadda ay ka sameyneysa magaalada Laascaanood oo dhan markaasi inayna waxba ka jiri doonin ayaa la tilmaamay, maadaama dowladda Soomaaliya ayba tahay markaasi guud ahaan dabeecaddeeda in haddii wixii iyaga markaasi ay ku qanacsanayn uu kasoo baxo halkaasi inay dumiyaan. Dhinaca kale, waxaa dunidu aada uga qaylinaysaa arrinka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda aadka u daran ee sii xumaanaysa ee ka taagan marinka. Dadku iyagoo gaajo iyo markaa haraad u dhimanaya ayaa haddana waxaa ku socota markaasi layn aan loo aabayeelin oo markaasi si toosa loo xasuuqayo. Hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Khamenei, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu tilmaamay inaanan la fiirsan karin waxa ka socda markaasi marinka iyo xaaladda ay wajahayaan reer Falastiin, isagoo sheegay in marnaba aanan taasi ay tahay wax dunida lagu ciqaabi doono. Sidoo kale madax markaasi ka mid ah Midowga Yurub ayaa iyaguna afka furtay, wadamada Spain, Ireland iyo wadamo badan oo markaasi xitaa Faransiiska iyo wadamo ay ku jiraan, inkastoo qaarkood munaafaqadeynayaan, ayaa iyaguna sheegay in ay kasoo horjeedaan waxa hadda markaasi ay Yuhuuddu ka sameyneysa halka, iyagoo iska daa marka iyaga ay ku daaleen dilkii dadkaasi inay u dalbadeen hadda caloosha shaqaystayaal ay lacag ku siinayaan dilka dadkaasi in la dhameeyo ayaana markaasi hadda uu go-aanka ay qaateen markaasi Yuhuuddu inuu yahay dadkaasi in meesha laga tirtiro iyaga iyo markaasi dadka halkaa ku nool iyo guryahoodaba in la baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Waxaana kala qayb qaadanaya markaasi maamulada Cabdifataax Alsiisi iyo sidoo kale maamulka Urdun. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.